Runtii dee safar gaaban baan ku nimi annagu. Magaalo magaalooyinka kale ka caqli badan bay ahayd, oo dadkaada arkaysa ee ilaa Laascaanood ilaa Laas Qoray waxa yaree la wada leeyahay ee la yabyabay halkan unbaa laga diray. Marka magaalo miyir qabtay ahayd. Dee carab iyo labadiisa daan baa isqabta. Sidii aynu awalba wax u xalilan jirnay un baynu u xalilanaynaa. Suldaankana waxaan leeyahay, waxaanu fadhinaa Rays, magaaladana waanu ku soo noqnoqon doonaa. Magaaladu magaalo education, aqoon aqooneed bay ahayd, magaalo nabadeed bay ahayd. Bini aadmiga tabasha weligeedba way jiraysaa, ilaa inta aynu dhimanayno tabashadu way soconaysaa. Laakiin waxaan leenahay aan ka wada hadallo wixii qaldan, aynu gudaheenna saxanno. Magaaladuna uma baahna colaad. Maanta dhismaha ka socdaan arkayaa iyo sida kor ugu socoto. Nabadgelyo darradu waxa weeyaan iyo colaaddu waa walaalo. Marka suldaanka waxaan leeyahay, suldaankii nabadda noo noqo, nagu soo noqo, gabdhaha noo meheri, tabashada aad tabanayso aan qaadna masajka, wixii garowshiyale aan kaaga garowno. Dee waxaan leeyahay sidaynu walba wada hadli jirnay aynu wada hadalno. Marka arrin wanaagsan ayay maalintii dhoweyd ee Madaxweyne Daahir Riyaale yimi uu ay isaga iyo madax dhaqameedyadu qaateen. Waxaan leeyahay reer Booramana arrinkii ha sii wadeen. Qolada barigana waxaan leeyahay, war waa waqti bini'aadmigu wakhtigii uu daalayay baa gaadheene, meeshanaynu wax la leenahay nimanka yaynaan uga cararin. Haddii la yidhaahdo bariga iyo galbeedku wa yidhahdo xoole ay leeyihiin, dee iyagaaba rumaysanaya. Laakiin waxay keligood leeyihiin maaha. Meesha waxa yaallaa waa waxaynu wada leenahay. Haddaynaan ku qabsanna oo uga yaacnana, dee wayse siinayaanba. Nacaybna ma jiro, waa duruufta guri walba dhibaato iyo shaqala'aan oo hoos taalla, waa intaas yaa. Markaa ninku wuxuu leeyahay hadduu ka tago waxaanu lahayn buu doontaa, dee uu ku cadimaya.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, arrimaha doorashooyinka ayaa muddooyinka ugu dambeyn muran badan ka taagnaa. Xisbiga Wadani waxay muddaa inuu xili dib muxuu ahaa dibdhaca doorashooyinka isagoo hormood u yahay. Arrimaha doorashooyinka la filaya inay dib usii dhaca waqtigooda, arrimahaas seed u aragtaa?
Waxba dhici maayaan. Extension baa lagu jiraa, transitional period baa la yidhaha xilligan oo kale. Wakhtigii annagu aanu extensionka samaynay waxbaba kama hadhin. Wakhti doorasho lagu qaban karaba maaha, waa bil ama laba, I don't know, ma garanayo miday tahay. Extensionka dambe in laga wada tashado ayuunbaa doorashada dib u dhigi karta. Haddii dee markaa waxaanay ku kalsoonayn oo fara badan la sameeyana, waa kolley qiimayniyabaa ku jirto, ka hor dhici maayo. Laakiin waxa weeye kii hore, extensionkii hore wuu dhammaaday. Cid waliba ilmaha yaray sabigaabaa og in la kordhinayo. Kordhintaasunbaa loo baahan yahay mid aynu ka fiirsanno oo ka buuxsanno. Tan commissionka aad ku ordayso, golaha wakiiladu dee isagaa sharci dejin oo meesha leh, hadda yaraysaa gacanta ku haya. Cidda saxaysee laga raba inay saxdo haddii qaladaad ku jiro waa iyaga. Iyaguna way fiicnaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan inuu iyagana ka keeno. Wixii sharciyadda dee dhaafi karayana dhaafiyaan, wixii aan sharciyadda waafaqsanayna ay naga celiyaan. Dee waan balaayay. Kacdoonkaasi wax wanaagsan maaha, waayo ninka mucaaridkii inuu ka muxaafidka uga naxariis badnaado madaxnimuu doonaya, kani wuuba ku fadhiyaa. Haddii wax laga helayana ka hel. Ka la doonaya inuu ilaaliyo waa ka maanta doonaya inuu talada qabto, inuu uga naxariis bato ka kale. Hadday noqoto anigu waxa meeshii ma fadhiyo oo waa burburinaya, dee isay ka burburaysaa, ha burburiyo, ha mudaharaado. Mudaharaadkana fasax baa loo qaataa iyo bahalahan, oo waxa weeye qofka inta mudaharaadaysa in la ilaaliyo iyaga security. Haddaad nambar 500 soo qorato, waa in 500-taa dowladdu ilaalisaa oo mas-uuliyaddooda qaata. Dadka dukaamada lena waa inaan la buurin. Hadduu kacdoon dhaco, nabadgelyo darrana waa imanaysaa. Waa walaalo. Waxa u furan miidhyihii, waxa u furan inuu gaaladii la hadlo, waxa u furan inuu hadduu doono Amnesty International la hadlo. 150 meelood ba u furan. Laakiin masaakiin yaryaroo soo toostay oo maqaaxi haysatay iyo sariflayaal iyo dahablayaal iyo baana wax wada amaahiyeen oo waxay haystaanba meesha ay amaah yihiin in la jiirjiiro. Aniga ilama ahe ninkii mudaharaadaya magaalada dhinac intuu uga baxo halka ha ka soo mudaharaado oo dareenkiisa kabaradiinana ha kaxaysto. Halka Gaboose qaar saxana uu lahaa, qaar qaldanna uu lahaa.
Labadaba uu iskugu jiray. Marka dhakhtarku waxay ahayd inuu tilmaamo yaa oo meelaha khaladka ah uu ku daray uu ka daayay ahayd, meelaha saxda. Annaguba qaar aan ku taageersanahay way jiraan, qaar aan ku diidanahayna way jiraan, ma fahantay? Marka labada dhinacba uu isugu jiray oo dee waxa weeyaan nin siyaaso in badan aamusnaa oo hadlay buu ahaa. Yaa marka odayga abti baanu raganimada anagaa ku dhalay, waa u ducaynaya, wax kaloo odhan maayo.